Jaa rabbuka waalmalaa'ikatu safan safaa, malaa'igtii baa imanaysa. Markaasaa makhluuqiyo tuban bay xagga sare dusha ah bay sidaa u soo degayaanoo way isku hareeraynayaan. Jahannamana waa la keenaya iyadoo halamsanaysa oo qaylada ka baxaysa iyo jibaadka iyo hugunka ka baxaya aad yaabayso. Marka jahannamo la soo wado, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Halkii hoggaan ama xadhig oo keliya 70,000 oo malag baa sidaa u jiidayo haya. Markay bidhaan fog gaaladii ka aragto iyo kuwii falalowga ahaa iyo munaafiqiintii, ayay jannadii naartu bilaabaysaa inay markaa hadasho bay bilaabaysaa. Maxay odhanaysaa? Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Meel fog markay ka aragto ayay waxay ku siganaysaa inay dildillaacdo ba Ilaahay cadhada iyo ciilkay u qabto. Way soo dhowaanaysaa: ilaya yaa kaafir, ilaya yaa munaafiq, ilaya yaa saaxir, ilaya yaa taariku salaa. Anaa kuleh maantaoo ku cunaya taariku salaadkiiyow, saaxirkiyow anaa maanta ku cunaya, gaalkiyow anaa maanta ku cunaya, munaafiqiyow maanta anigaa ku cunaya. Saasay leedahay naartii. Naartii baa la keenay, 70,000 oo malag baa sida, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaan walba 70,000, malaayiin malaa'ig ah baa saa u jiidaysa. Markaasaa Ilaahay saa ugu guraya subxaanahu wa tacaala. Marka lagu guro oo lagu guro oo lagu guro ba Alla wuxuu odhanayaa: yowma naquulu lijahannama hal imtala'at. Jahannamaa lala hadlaya, ma buuxsantay jahannamow? Jahannamay ma buuxsantay? Hal min masiid. Ilaahow wax kororsiima ama haysaa? Weli dhowr khan fara badan baa bannaan, wax ziyaadaa Ilaahow ma haysaa? Ma u jeedaa? Arrin adag oo khatar ah ayaa jirta oo qofku la rabo inuu u tabaabushaysto oo maalintaa yowmulqiyaamo u dadaalo siduu Ilaahay ugu dhowaan laha subxaanahu wa tacaala.